Manchester United way soo laabatay, waxayna ku soo laabatay wadadii guulaha, waxayna gaareen guushoodii saddexaad oo xiriir ah tan iyo markii shaqada tababarnimo ee kooxdan si kumeel gaar ah loogu magacaabay ciyaartooygii hore ee kooxdan, ninka lagu magacaabo Michael Carrick. Michael Carrick durba waxa uu isku qoray buugga taariikhaha ee kooxda Manchester United, isagoo markana rikoor ka jabiyey Ruben Amorim, oo waxa uu la simay guulihii isdaba jooga ah ama saddexdiisii kulan ee ugu horeysay uu hogaamiyo kooxda Manchester United guulihii la gaaray. Michael Carrick tijaabooyinkii adkaa uu soo maray mar kale ayuu adkaaday kulankiisii saddexaad, isagoo horey kaga soo adkaaday kooxaha kubadda cagta ee Arsenal, Manchester City iyo si lamid ah kooxda kubadda cagta ee Fulham, oo xalay ciyaar xiiso badneed ay kula ciyaareen gegadooda Old Trafford, taasoo ciyaartaasi ay kusoo dhammaatay 3 gool iyo 2 gool, xilli dhimashada ahna goolka u dhaliyay ciyaartooyga lagu magacaabo Benjamin Sesko, wiilka weerarka ugu ciyaara kooxda Red Devils. Manchester United ayaa u muuqata in hadda jaanta isla heleen, diyaarna ay u yihiin halganka horyaalka Premier League iyo sidoo kale boosaska looga soo baxo tartamada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub sida UEFA Champions League. Michael Carrick oo hadlay ciyaartii kadib waxa uu yidhi: "Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa ciyaartooydeeda. Waxaan sameynay isbeddel weyn, laga soo bilaabo shaqaalaha kooxda, maamulka iyo xitaa qolkeena lebiska," ayuu leeyahay. Aad baa loo faraxsan yahay. Waxaan si gaara u ammaanayaa ciyaartooyga lagu magacaabo Benjamin Sesko oo xilligii dhimashada goolka inoo dhaliyay, ayuu leeyahay. Ciyaartooygan waxa uu ka farxiyey kumanaan taageerayaal ee kooxda Manchester United. Aniguna maadaama ahay tababarihiisa waan ku faraxsanahay guushii uu gacanta iga saaray, ayuu yidhi Michael Carrick, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United waqti xadirkan waxay ku jiraan booska afraad ee kala sareynta horyaalka Ingiriiska, iyagoo 12 dhibcood ka hooseeya hogaamiyaasha horyaalka England ee Arsenal. Manchester United ayaana waxaa la leeyahay hadda waxaa soo galay hami weyn oo ku aadan ku guuleysiga horyaalka. Haddii Manchester United la weydiiyo su-aalaha kooban ee ku aadan maxaa sanadkan rajaynaysaa, mid kasta oo ka mid ah ciyaartooyda kooxdan waxa uu leeyahay: Ugu yaraan waxaan rajaynaynaa in kooxdu ay usoo baxdo tartanka Champions League oo aysan ka qaybgelin sanadkan aynu ku guda jirno. Sidaa darteed Manchester United waxaa la leeyahay qorshe kale oo qarsoon ayaa jira, maadaama ciyaartooyda kooxdan hadda guulo ay gaarayaan, weliba ay soo bandhigayaan bandhig cajiib ah, inay u dagaalamaan halganka horyaalka Premier League loogu jiro, oo weliba xifaaltanageed ay la qaataan kooxaha ka sarreeya sida kooxda kubadda cagta ee Arsenal hogaamiyaasha ah, Manchester City iyo isla mid ah kooxaha top six-ka ee horyaalka Ingiriiska. Michael Carrick waxa uu qaadanayaa ciwaanada waaweyn ee kooxda Red Devils. Kulan waliba ay ciyaarayso kooxda United, isaga ayaa ah macalinka isha lagu hayo, maadaama macalinkan isbedel weyn uu ku sameeyey ciyaartooyda kooxda. Sidoo kalena ciyaartooyda kooxda United hadda ay u muuqanayaan kuwo dhiirinaan badan qaba, weliba rajaynaya in guulo waaweyn ay kooxda sii gaarto, iyadoo Manchester United hadda ay qaadinayso waqti qurux badan, iyadoo helaysa natiijooyin ay ku qanceen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Red Devils. Michael Carrickna waxaa ammaanaya ciyaartooyda kooxda, maamulka sare ee kooxda, shaqaalaha, tababarayaasha isla lamid ahna waxaa la leeyahay ama tababarayaasha ka hoos shaqeeya ee xitaa kumanaanka qof ee taageera kooxda kubadda cagta ee Red Devils iyo ciyaartoydii hore ee kooxdan usoo ciyaaray, iyagoo la dhacay bandhiga uu qaadanayo ama falsafada uu gudaha garoonka kusoo bandhigayo macalinka kooxda hogaamiya ee Michael Carrick. Kaliya isma bedelin macalinka kooxdan ee xitaa waxaa isbedel ku yimid ciyaartooyda kooxdan kusoo biiray oo saxiixyada cusub ee kooxdan ah. Xil ciyaareedkan Manchester United saxiix waaweyn ayay sameeyeen. Mid kasta oo ka mid ah ciyaartooyda saxiixda ee kooxda Red Devilsna kooxdan waxa uu qaadanaya ama uu ku qaadanaya waqti qurux badan, isagoo gaarsiinaya ama la gaaraya guulo waaweyn. Waxaa ka mid ah ciyaartooyga lagu magacaabo Mbeumo. Ciyaartooygan waynu ognahay kulamadii lasoo dhaafay ciyaarihii cajiibka ee uu soo bandhigay. Si lamid ah Cunha. Cunha isna waan ognahay kulankii ugu dambeeyey kooxda Arsenal waa ciyaartooygii waqtiga ee dhimashada kooxda Arsenal dilay ee natiijada gacanta u geliyey kooxda kubadda cagta Manchester United. Xalayna mar kale waxaa la arkay ciyaartooyga lagu magacaabo Benjamin Sesko oo waqti qurux badan qaadanaya, isagoo xilligii dhimashada ciyaarta daqiiqadii lagu daray guul farta ka saaray. Daawade, bal ka waran Manchester United ee isbeddelka hadda ku yimid, falsafada uu qaadanayo Michael Carrick, bandhiga cajiibka ay sameynayaan saxiixda cusub ee kooxdan iyo Michael Carrick halka uu kaga dhameysan karo horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada igu rag.